Wariye Bishaare Cali Baando oo waayadii u dambeeyeyba ku xirneyd Somaliland ayaa maanta xukun xabsi ah lagu fuliyay ama xarig xabsiya, kaasi oo ay qaadan doonto muddo hal sano ah. Haddaba xarigga Bishaare Baando ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin saameyn badan ku leh maamulka Somaliland, oo ugu horeeyo ninka inta badan ay aada ugu ololeynaysay ay jecleed in doorashada kusoo baxo, waa jokerka Somaliland Maxamuud Xaashi baa ka hadlay. Sidoo kale Cukuse, wasiirka hore warfaafinta Somaliland xilligii Siilaanyo, isagana mataqaana waa ka hadlay. Hooyadeedna way ka hadashay iyo dad kale oo fara badan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa Maxamuud Xaashi iyo weliba hadalka uu ka sheegay goobtaasi oo uu yiri xarigan Bishaare hadda lagu xukumay batil buu ahaa, balse qaabka hadda loo xukumay weyn
6 sano iyo 4 sano, siduu garsooruhu goobta ka sheegay, kiisaskaa dhammaan waa lagu waayay. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilooda.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, Bishaaro muddo 3 bilooda ayay mataqana hadda yay xidhneed. Intaasna cadaalad darro ayay mataqana ay tirsanaysay. Waxaa baraha bulshada si weyn ugu jirtay gabadhan in la dhibaateeyey, in la jir dilay, in mataqana wax badan loo geystay. Haddaba muddo dheer oo gabadhan la celcelinayay oo xukun suga ay hayd oo intaa mataqana rumaan ay kolba dib loogu celinayay, iyadoo tacadiyo badan ay tirsanayso, yaa maanta la xukumay. Balse xukunka maanta waa ka bedelan yahay kuwii hore markii la fiiriyo. Xaqiiqatan Bishaaro dembiye waaweyn baa mataqaana lagu haystay oo been ah, aan waxba ka jirin, balse waa lagu waayey, oo ay ugu horeyso inay tahay qaran dumis, inay mataqaana argixisad taageerto, in ay siraha ay bixiso mataqaana ciidanka, inay habeenii maalin joogto ay u cayso mataqaana madaxweynaha iyo qoyskiisa. Waxyaala fara badan baa lagu haystay, laakiin waxaasoo dhan waxa kama jiraan bay noqotay. Qareenka maanta xukumay baa si weyn loogu mahadceliyey, oo xitaa Bishaaro hooyadeed u mahadcelisay oo ay tiri nin wanaagsan baa mataqaana maanta yaana helay, kadib markii uu qareenka uu ku dhawaaqay dembiyada lagu soo ogay Bishaare Baando ay ku mudan lahayd dil ama ay ku mudan lahayd xabsiya dhaadheer oo 10 sano ah inaysan waxba ka jirinba. Laba dembe oo yar yara oo min 6 bilooda ayaa lagu xukumay ugu dambeyn, taasi oo noqonayso muddo hal sano ah. Halkii sano haddana waa laga sii khafiifiyey oo waxaa la yidhi saddexdii bilooda ay xireed waa laga jarayaa. Waxaa kale oo idan mataqaanaa la yidhi sanadkaas isaga ah way iibsan kartaa. Marka 9 bilood baa lacag loogu dhufanayaa, kadib lacagtii bay reerka ayay la baxayaan, saasaana Bishaaro yaa lagu soo daynayaa. Marka inta ay lacagtaas laga bixinayo, Bishaaro xabsiga ayay kusii jiraysaa. Balse markii la fiiriyo, waxaad moodaa dhanka kale marka laga fiiriyo inay cadaalad arrintaasi ay tahay. Waxyaalo badan oo gabadhan ay tirsanaysay oo ehelkeedana ay ka hadlayeenna in meesha mataqaana ay ka baxeen. Balse gabadha hooyadeed oo hadashay ida lafteeda waxa ay sheegtay in xukunka maanta dhacay ay ku faraxsan yihiin, maadaama ay ku jirto qeyb ah waad iibsan kartaan, waad iibsan kartaan, maadaama ay ku jirtay oo ay hadda reerka isku diyaarinayaan in xukunkaasi halka sano ah in ay lacag ay kaga bedeshaan. Bishaare Cali Baando 15-kii May baa mataqana yaa lasoo xiray, iyadoo mataqaana kasoo baxday Jigjiga, Wajaale markay marayso yaa la qabtay. Intaasna sida uu sheegay wiilkii Muuse Biixi horey uu sheegay, Maxamed Muuse Biixi, wuxuu yidhi anigaa mataqaana la socday, soo shirqoolay, ee kusoo riday mataqana dabinka, ugu dambeynna ka adeegtay oo dhibaatada aragtay gaarsiiyey. Burco iyo meelo badan baa laga mudaharaaday oo la sheegay in gabadhaasi dhibaato lagu hayo, haddii lasii deen waayo, haddii cadaalad heli weydo, in mataqaana laga dhidhiyey. Laakiin wixii oo dhanba way socon weyday, waayo Muuse Biixi cid wax ka dhagaysta maba jirtaba. Laakiin laamaha garsoorka maanta si fiican bay sameeyeen, isla markaana waxa ay guteen waajibkooda ahaa in arrintii lagu tuhumayey ee ahaa in kiiskan gabadhan uu mataqaana wiilkaas gacanta uu ku hayo, suu isaga doonana uu ka yeelayo. Xildhibaan Axmed Khaliif oo horey u hadlay oo maalin dhowna kusoo noqday Somaliland yaa horey waxa uu u sheegay in Bishaare Baando uu yiri wiilkaasi aniga ay xiran tahay, xitaa adeerkeed amaba xitaa aabbahay Muuse Biixi wuxuu yidhi ma soo dayn karo, aniga ay xiran tahay. Laakiin arrintii maanta waxaad moodaa markii arrintaasi ay soo baxday oo wiilkii kale lagu afduubanayay idan mataqaana Burco uu yiri waxay afduubtay Maxamed Muuse Biixi, xaaladdu way isbedeshay. Waxaa la yiri qarankii waxaa la wareegay wiil yar baa qaatay, mulkiile ka noqday. Saa daraaddeed xataa aabihii baa markaa soo farageliyey oo yiri warkiiskan kamar noogu dara horta, bal banaanka ka mar. Hadday jabhad baxday oo mataqaana buurta Gacan Libaax ay jirtaa, marka jabhad kale iyo kacdoon kale oo haddana mataqaana Habaar Jecel ay sameynayso.
Ma taag heena iyo naga daa. Saasay mataqana maanta Bishaaro yaad moodeysaa in xabsigaas maanta lagu xukumay in cadaalad iyada uu yahay, waayo dambiye aysan samayn, aysan gelin baa marka hore mataqana ayaa loo waday. Haddii lagu eedeyn lahaa waxaa tahay qarandumis, waxaa tahay gabar mataqana waxaa taageerto, waxaa tahay gabar mataqaana ay siraha ciidan ka bixiso, dee shuruuc baa ka taalo, shuruuc waaweyn baa ka yaalo. Markaasna waxay noqon in dambiye waaweyn oo gabadhaas ay beri ay ka tahay aysan gelin samaynin in mataqana qoorta loo geliyo. Marka waxay hordhac u tahay marka arrintan iyada ah inay cadaalad maanta mataqana Bishaaro inay heshay baa moodaa markii loo fiiriyo habkii loola dhaqmay. Waayo markii lasoo qabanayay waa arkayseen, waa la juujuubay, waa la dilay, waa la garaacay, waa la bahdilay, meel cilaa lagu xiray, habeen baa yaa la jirdirayay. Marka tacdiib iyo cadaab fara badan yaa ku socday, laakiin cadaadis badan oo ka imaanaya dhanka buurta Gacan Libaax, cadaadis badan oo ka imaanaya dhanka gabadha beesheeda, cadaadis badan oo dhanka mataqaanaa Ingiriiska ka imaanayay yaa ugu dambeyn waxa uu sababay marka in la isku xishoodo. Dowladda Ingiriiska dhowr jeer bay mataqana arrintan faragelisay, markii dambena way ka gaabsatay. Markii aragtay inaan dheg jiraaq loo siinaynin, say doonaan mataqana reerkan ay u dhaqmayaan, bay ka aamustay. Hadda marka waxaan sugaynaa gabadhaas in mataqaanay xarigga hadda uu sheegay Maxamuud Xaashi ee iibsashada ah in isaga uu iibin doono, waayo gabadhan wax ay xabsiga ugu jirto ee loo jir dilay ee loo dhibaateeyey cid kale maaha, waa Maxamuud Xaashi. Nin kastana wuu ogyahay, waayo mar kastaba waxay soo qori jirtay taageero buuxdo oo fuul ah oo Maxamuud Xaashi. Mar kasta cidday isaga isku dhacaan bay mataqaanaa ka hiilin jirtay oo isaga u hiilin jirtay. Saa daraadeed maanta waxaa loo baahanyay marka in Maxamuud Xaashi uu isgarto. Saaka waa tegay maxkamadda, intii ay bilaabatay weli isagoo kasoo muuqda maanan arkin, isagoo ka hadlay maanan arkin, laakiin maanta waan aragnay. Waxaa loo baahanyay marka inuusan gabadha ehelkeeda ku eegin, qaraabana way yihiin gabadhu isaga, haddana inuu usii eego taageeradii farada badneed isaga u haysay, xushmadii isaga u haysay, kalsoonidii farada badneed ugu qabtay, waxaasi oo dhan inay uu muujiyo oo maanta uu sameeyo in uu u gado ama u iibiyo gabadhaasi xarigga xaqdarada ah ee lagu xiray, inuu u iibiyo yaa mataqana maanta yaa la doonaya. Inta haddii uu sameeyo dee nin qoman oo mataqaana la taageeri karo yuu noqonaya. Haddii uu sameyn waayo laakiin wuxuu noqonayaa wixiisa halbacaad ugu lisay, cid dambe oo intay taageerto soo istaagta banaankaasi oo loo dhibaateynayo ma ay jiri doontaa umaleyn. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan ku saabsan xarigga Bishaare Baando ee muddada halka sana ah lagu xukumay, balse shardi ah in ay gabadha ee xarigaasi ay iibsan karto. Muuqaal sheergareeye, xisaabtiinana la wadaag.